Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Soomaali weyn baa ka salaamayaa halkan. Aad iyo aad waa maalintii suukan horreysay ee aan live soo galo. Anigu live kama jecli baan soo galo meelaha ay wax ka socdaan, laakiin had iyo jeer shacabkayga baan salaamo, inay wejigayga ay arkaan, salaanta imaan la dhaafi waayo. Intaasba waa ku khasbana shacab Soomaaliya weyn. Inta kale waa salaamayaa. Marka intaa laga yimaado, mowduuc adag ayaan ka hadlayaa maanta. Anigu waxaan soo galaa markaan mowduuc adag ka hadlaayo. Ninka aqoon markuu aqoontiisa leeyahay iskama hadlo. Daa'irta qof markasta live iska soo gelaya, iska shekeynaya, oo aan qof aan aqoon ku filayn haysan. Laakiin anigu dadka ugu horreeya live ka soo galaanahay, laakiin waxaan soo galaa sanadkii laba mar ay ka maarmi weydey baan soo galaa. Waxaan rabaa reer Maakhir inaan la hadlo. Reer Maakhir markaan leeyahay, dadka degan gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli markay abtirsanayaan ayaan rabaa maanta inaan la hadlo, digniin aan siiyo, hoga tusaaleeyo, waayo dadkaaga, shacabkaaga waa kasta khatarta ku imanaysaa oo inaad uga digtaa, waayo dad badan baa jira oo aan la socon, dad qabiil qaadayaa la socda, dad maskaxdoodu ay dad wax kale loogu sheekeeyaa socda. Marka dadka imaan had iyo jeer update gareeyo waa waxaan jecelahay wey. Marka soo dhowaada. Waxaan rabaa kolley dadka inta badan oo u diri doona insha Allah. Waqti badan ma soo gelin live, waa yar busy baan ahaa, imaan ninka digo, digniiso ni siiyo. Waxa marimahan socday wax la yidhaahdo in ay qabsanayso beeshu shir, shirkaana in lagu qaban doono Buraan. Waa arrin fiican wey in shir la qabsado magaalada quruxda badan oo Buraanna lagu qabto, waa wax fiican wey. Laakiin baa ku jirta, waa maxay sababta loo qabanayaa? Waa maxay xilligan waxa keenay? Haddaba xaggee laga soo abaabulay? Ulajeedadiisu maxay tahay? Haddaba had iyo jeer dadka Soomaaliya jooga waa shir jecel yihiin, waxay iska rabaan inay iska sheekeeyaan, cuntadooda iska cunaan, xoogaa fun bay ka dhigtaan. Soomaaliya waxay had iyo jeer yaraan, wallah waa soo qaraaxaysanaynaa, shir weyn baa la qabanaya, markaasoo ka horreya waa soo qaraaxaysanaynaa, shirka waa ka soo qaraaxaysanaynaa. Marka ayagu had iyo jeer waa shirkoodu waa jecel yihiin shir in lagu qabto, laakiin shirka ma sheegaan mar maxaa ku jira shirka, muxuu shirku ku saabsan yahay, ujeedadiisu maxay tahay, maxaa ka dambeeya, maxaa faa'iido inoogu jirta. Waa in laga fikiraa. Haddaba dad baa, dad dhalinyaro ah oo badan ayaa iska soo qortay waraaqa, suuqa soo geliyey, ummadda oo aan ogeyn, beesha lafteedu ee u dhalatay gobolka ama maamulka Maakhir u dhalatay ayaa waxay soo geliyeen rag isku sheegay inay yihiin aqoon-yahan. Soomaalidu aqoon-yahan waxay u taqaanaa ninku markuu qurbaa ku raago, wakhti badan joogo. Siyaasigana waxay u taqaanaa qofku markuu siyaasadda galo, nin xoogaa soo wax soo bartay. Ogaadeenkuna waxay yidhahdaan waxbuu soo akhristay. Markuu qofku wax soo akhristo ayaa waxuu yaqaanaa aqoon-yahan, siyaasi, maalqabeen, waxaasoo u yaqaanin mugti. Qofku hadduu xoogaa yidhaahdo jaamacad baan soo galay, laakiin maaha jaamacaddu inuu qofku siyaasi yahay, inuu qofku hormuud yahay. Oo wax lagu dhashaa oo laga baalkaystaa weeye. Qof walba ujeedadiisa u yeesha. Haddaba shirkaan ii sharxaya. Shirkan horta gobolka laguma qaban karo, waa shir aan la fahmin. Number one, cuqaashu ma oga, oo ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma oga shirkan, number one. Cuqaasha kale ee beelahana ma oga. Waa inta cuqaasha weeye mugti. Dadka waddanka jooga oo dhallinyarada ah ee mustaqbalka waddanka kulan lama ogeysiin, lalama socodsiin. Dumarka lafdhabarka oo ah gobolkana lalama socodsiin. Haddaba muxuu yahay shirkani? Shir aan aqoontii lala socodsiin. Waagii Khaatumo, waagii intaanay Khaatumo noqon dee, ayaa waxaa horkici jiray niman boorsooyin wata oo oran jira aqoon-yahanaanu nahay, waxaan rabnaa inaanu dhisno. Waa dhisi kari waayeen. Yaa dhisay mataqaanaa oo jilbaha u joojiyey? Dadkii dhallinyaradii waddanka joogtay iyo isimadoodii wada socda ayaa dhidibada u aasay. Oo adiga aadka meenta meesha marayso. Marka shir la qabtaa waxba ma faa'iideeyo. Haddaba kooxda tani waa koox laga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaana soo diray ninka la yidhaahdo madaxweynaha la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa soo diray. Ha soo diro, dhib male, oo de madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed muddo soo diro waa fiicanta. Muxuu u soo diray? Inuu kaga faa'iidaysto jaaniskan Puntland oo kala jajaban, inuu kaga faa'iidaysto oo yidhaahdo Warsangeli baa tihiin, aqoon rag aqoon-yahanaa tihiin, rag qurbaa ka yimi baa tihiin, taga wadankii ka faa'iidaysta xilligan ay Puntland kala wiiqato. Waxaad tirahdaan Puntland waa ka baxnay, kamana mindihin, ee waxaanu rabnaa inaanu noqonno dowlad goboleed halkaa jooga. Haye, kadibna anaa ina ismici doona warqadii aanu qoray Khaatumo kale ayaa nii qoraya. Haye, kadibna dhulkii waa kula noqonaysaan oo saasaa dowlad gobolkeen iyo bajetkiinii iyo wixiina ku helaysaan. Marka waa wax laga soo xawilay magaalada Muqdisho loona soo diray dhulka Maakhir. Marka had iyo jeer dadka inay ka digaan weeye, waxaana iyagu ka iman, waxaan iyaga rabitaankeeda ahayn, waxaan iyaga aanay cillad ku ah ama dhib ku ah jaaraankooda, deriskooda. Anigu Puntland dadka ka soo horjeedaan ah, laakiin in wax la yeelo ma rabo, in la dhibaateeyo ma rabo, in laga shiro ma rabo, in shir inta la yidhaha Maakhir baa lagu qabanayaa oo dad reer Maakhira qabanaya, in ummaddaas dadkaa wax dhistay, intaasoo dhan wax dhistay, 20-ka sano lagu soo caanamaalay, in la yidhaahdo lagaga faa'iidaysto dhibaatada hadda ku jirta oo reerka halkaa jooga aynu tolka nahay, aynu qaraabada nahay, aynu baha Majeerteen isku nahay, habaar inkastoo qabaan oo dad dhib badan yihiin Majeerteenku, haddana ma dhici karto in loo soo gurgurto oo looga soo gurgurto gobolkan aanu joogno, waddanka Maraykanka. Dad la yidhaahdo aqoon-yahanaad tihiin, boorsooyin qaata, shaatiyada caddaysta, tay gashada, reer Maakhir baa tihiin. Waxaad tidhahdaan reer Maykharow shir baan nii qabanaynaa, shirkaas aayaheynaynu kaga tashanayna, u hoosgeliya. Markaa war bal hadda warkayga ma fahanta? Warkayga ma idiin dhacay? Ila shirka in la Soomaali fahantaa la rabaa mugti. Shir cidna ma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waxa ku hoos jira. Marka shirka waa shir lagaga hor imanayo oo lagu diidan yahay Khaatumo iyo shir lagu diidan yahay Puntland. Labadaa la rabo in lagu dhaleeceeyo oo lagu burburiyo oo la yidhahdo shir baanu qabsanaynaa, Khaatumo Sanaag male, Khaatumo Sanaag ma degto, Khaatumo Sanaag habababa la yidhaahdo, oo dadka dhibaatada ka soo waaqday oo rabta inay wax samaystaan lagu burburiyo. Ma rabno in Puntland oo maanta lagaga faa'iidaysto Danay iyo waxaysayo kooxo mucaarada oo aynu ka faa'iidaysanayna, ma rabno inay dhacdo oo weliba laga soo abaabulo gobolka Sanaag oo reer Maakhir soo abaabulaan, ma rabno. Haddaba maxaynu rabnaa? Shir noocaynu rabnaa? Shir aynu wanaaggeena kaga tashanayno, horumarkeenna kaga tashanayno, ummaddan aynu la noolnahay aynu wax la qabsanayno ayaynu u baahannahay. Shirka marka ayaa soo abaabuli kara? Shirka waxaa soo abaabuli kara dadka reer Sanaag oo caqliga iyo maskaxda u saaxiiba, uu ka bilowdo suldaankeenna Suldaan Siciid iyo guurtideenna iyo odayaasheenna ayaa soo abaabuli kara. Siyaasadda aniga ii daaya nimanyo Warsangeli, siyaasad ma taqaanin, siyaasadda waa ku feelgarowdeen. In maanta Khaatumo laynu ku dhufto oo la yidhaha shir qabsada Khaatumo ka soo horjeeda ama Puntland ka soo horjeeda, wax soconaaya maaha. Shir haddaa rabtaa anaa soo qabanaya, shir aynu ayaheena kaga tashanayno, fakarkeenna ay idinku iska leedihiin, maskaxdiinna ay leedihiin, oo halkaa la soo dhigo oo la yidhaahdo war maxaynu haddaynu nahay gobolka Sanaag reer Maakhirnahay maxaynu samaynaa, aayaheena saynu uga tashanaa? Bad baynu leenahay. Hadda reer Khaatumo sida Etoobiya waxay tababaraan badeexay, tababaraan ciidanka badda, wasiirka badday samaysteen. Waxay leeyihiin ma dhici karto Warsangeli oo 200,000 wiila inay bad yeeshaan, reer Khaatumo oo 3 million ay badla'aan ahaadaan. Oo arrimahay wadaan bay ka mid tahay inaynu ka tashano. Maxaa inooga maxaynu sinaa? Qaar ma siinaa badda? Iska bal iska kolle waxaa ka faa'iidi mayne. Maanahna warbal Khaatumay labadaas sano markaad soo dhammaysataan suga bad, waxbaan idin egegeynaa. Eeg, waxyaalo badan baa inoo yaala. Waxaa inoo yaalla dahabkan layska guranayo oo dhulkan laga guranayo. Waxaa inoo yaalla dhulkan buurahan quruxda badan ee Al-Shabaab ku nooshahay, Al-Shabaab ka shaqaysato ayaa inoo dana. Waxyaalo badan baa inoo yaalla reer Khaatumo, laakiin inooma yaalin Khaatumo masiirkeeda. Imaan Khaatumo dibad, Khaatumo maxaa u samaysatay? Khaatumo Sanaag male, Khaatumo Sanaag waa leedahay. War innagoo dhan bayna leedahay Khaatumo, waa inaga Khaatumo, inaguna Khaatumaynu nahay. Horumays maqlay Warsangeliyo? Anigu hadalkaygu waa biyaan, waa biyo kama dhibcaan weeye. Ma rabo innaga iyo reer Khaatumo in shir laga soo abaabulay meelo kale oo Puntlandna lagu burburiyo, laguna burburiyo nimanka la yidhaha Khaatumo. Ma rabno, mana doonayno in lagu qabto Buraan. Buraanna waxaan leeyahay reer Buraanow, ha noqonina waxaad tihiin dadka ugu horreeyey oo u gurmada Laascaanood, ha noqonina dadkii lagu burburiyo gobolkooda oo weliba ah Baashi Buraan ha noqonina. Waxaan leeyahay reer Warsangeliyow, ha noqonina dadka Puntland loo soo adeegsado inay burburiyaan. In laynii soo adeegsado inaad propaganda ka samaysaan Khaatumo, aad shirtaan oo tirahdaan, "Khaatumo ma Sanaag bay leedahay?" Sanaag waa leedahay, haa. Maxay u lahaan weyde? Ceergaabay degtaa, Fiqifiliyay degtaa, Orbogeys bay degtaa. Intaasoo dhan waxa weeye 200 oo waa imisa? Waa almost intaasoo kilomitir wey. Madaa dega? Maxay kula degi weyda? Maada iskale? Hadda adigu waxba ka faa'iidi weydid, walaalaha ka faa'iidana u daa. War ma maqlaynaa? Laakiin hadda shir baa lasoo qabanqaabinayaa 12-ka December. Yaa soo qabanqaabinaya? Waa niman ku nool Virginia. Waxay yimaadeen 1975, 1955. Waa dhiikar bay qaataan, surwaal dabagaa bay qaataan, madaxu waa xiiran yihiin, dawooyin bay qaataan, dhiikar bahalkii. Maalinta Christmaska kaliya socdaan travel-aha. December maxay ugu soo beegeen? 12 bay kuleeyihin baanu rabnaa inaan shir qabanno. Maxaa ugu soo beegayaa xilligaa kale? Caafimaad dhakhtarada fasaxa, dhakhtaraday tagaan waa fasax, waa retirement, meelahay tagaan waa fasax, eeyey wataan. Maxaynu kusoo kordhinaya kuwaas? Yaa marka anigu niyow ma rabo shir ummadda tolka ah wax yeelaysa, kala fogeynaysa, kala sii kala fogeynaysa, lagu daaranayo oo la hoosgelinayo ma rabo anigu. Waayo anigu shirka waa akhriyaan. Nin anigu waxaan ahay maanta dadka ugu soo kasoo horjeeda baan ahaa Puntland, laakiin maanta ma rabo Puntland in lagaga faa'iidaysto. Puntland waxaa la rabaa, Warsangeliyow, intaad shir qabsataan inaad tirahdaan anagaa badbaadinayna, aad qaadataan hormuudka qaadataan, suldaankiina soo kaxaysaan, cuqaashiina soo kaxaysaan, waxgaradkiina soo kaxaysaan. Waqtiga aad ku luminaysaan, dhaqaalihiina annagaa ururinayna, dhaqaalaha lagu bixinayo anagaa ururinayna. Imaad tiraan, "War soo fadhiista, annagaa Puntland nila, annagaa inala samaysanay, maxay tahay dhibkan iyo digdigtan? Annagaa le xilligayagi wey, xilligayga balbalbaba waa naga joojiya, naga fadhiista, dhima jartano." Sidaan ku dhaha, meeshana dumi mayso ku dhaha, idinka awood inu dumi mayso. Soo fadhiisiya oo ka baalkeeya, Khaatumo u taga, la sameeya dowladda, la hagaajiya. Wixii aad tabanaysaan u sheega, wixii ay idinka tabanaya haydin sheegteen, wixii saxaysaan saxa. Laakiin idinkama mudna imaad tiraa shir baanu Buraan ku qabanaynaa oo Maakhir wax la yidhaha soo bandhigaynaa. Maakhir calanka, meesha calanka kaliya uu ka taagan yahay waa meesha la Tukaraq saan arkay. Idinku waa qarisaan calankiina, ma soo bandhigta. Ma hadda soo bandhigaysaan markaa? Ma hadda keenaysaan markaa? Waa sida kastumada kale lagu qarisaa. Kastumada waa la qariyaa, dhar baa laga hoos gashadaa. Maakhir calankeedana waxbaa laga hoos gashadaa, saa ogtiin. Ma soo dhigi kartaan, ma soo bandhigi kartaan. Ma hadda markay Khaatuma samaysataad cirka aadeen miya oo calan samaysateen? Awal ma lahaydeen miya? War aynu isku xishoonno, aynu dadka xishoonno, innagu nafteena u xishoonno. Haddaad wax samaysanaysaan, bad baad leedihiin, berri baad leedihiin, buuraad leedihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta reer Khaatumo haddii halkaa aad yaalin ee ooli lahayd, dahab bay ka dhigi lahaayeen. Maanta waxaa la rabaa dhaqaale inaad gelisaan. Maanta waxaa la rabaa dhaqaalahaad ku burburinaysaan shirkan waxa oo Khaatumo aad ku burburinaysaan, inaad ku burburisaan bay ahayd dadka dhibaatada buuriina saaran Al-Shabaabka ah. Inaad wax u samaysaan bay ahayd oo aad ku dhistaan nimanka la yidhaha Khaatumo. Aad tiraan, "War hooya," fikradda maskaxda aad geysaan, diyaaradda raacaysaan. Haddaad maskax leedin, ragga halkan rabaa inay ka tagaano, intaad u tagtaan Khaatumo la shira oo waxaad tirahdaan, "War waxaan rabnaa imaanu waxa iyo waxa iyo waxa inala samayno." Markay inaga caal waayeen reer Khaatumo, waxay yidhahdeen 2 sano inoo direen afgarashaha, 2 sano is afgarashaha inoo direen. Waxay intaan isku afgaranayno 2 sano na suga. Eeg, mana dhacayso, hana rajaynina in inta Maakhir la sameeyo Xamar aad tagtid oo ma inta halkan Khaatumana laga sameeyo, halkana Maakhir laga sameeyo, halkana Puntland laga sameeyo. Dadka ma idinka ale markaa? Soomaali ma idinka ale? Ma caqliga leedihiin? Maxayn faa'iidaynaa ka faa'iidaynaa meel kasta aynu ka samayno? Haddaynu wax rabno, Khaatumaynu la samaysan karnaa. Hadday qaarkii raba, Puntland buu wax la samaysan karaa. Marka hagaajiya, wax hagaajiya. Anigu maanta aad baan u cadhaysanahay. Waxaan ka cadhaysanahay oo aadka uga cadhaysanahay waxaa weeye waa dadka intay shir qabsadeen, shir markay Khaatumo samaysatay yiri, "Aan shirno, aynu ka hor nimaadno Khaatumo." Kaasaa ugu liita. Markay Puntland ugu liidatay, ninka intuu soo kacay yiri, "Puntland aan ka soo horjeesan," kaasaa ugu liita. Anugu Puntland waxaa la dagaalamaya markay cagaha lahayd, markay gacmaha lahayd baan la dagaalami jiray. Waayo waa niman tolkaya, waan iska celinaya, waan iska kicinaya, waxaan leeyahana waa ku ogaa meesha. Laakiin maanta ay saa yihiin ma rabo. Waxaan rabaa Waan halkan fariin uga dirayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaan, leaderka qaado, kaxayso guurtidaada, aqoonyahankaaga kaxayso, kadib meesha la yidhaahdo Garowe soo fadhiisi nimanka, noo soo gulo fadhiisi lawaayo. Meesha waa la leenahay, tacab bay nagaga baxay, waqti baan gelinay. Puntland burburta dan inooguma jirto. Puntland taagan oo qurux badan bay dantu inoogu jirtaa. Marka Warsangeli oo shirkaasi waa cancel wey, yaanu kansarna aynu ku noqon, waayo waa shir dad lagu bahalkeynayo. Haddaynu rabno inaynu shir qabanno, aanu qabanno Puntland shir u qabanno, aynu ugu qabanno Puntland ugu qabanno, aynu aanu soo fadhiista halkan, aynu nahno: "Waryaa, maxaad raadinaysaanay? Waa maxay Puntlandan aad qeyrqeyrka ku jirtaa? Waa maxay Ciisahan cawsa usoo gashaday? Waa maxay Cismaan Maxamuudkan iskaga dhegeni meesha midinka iskale? War ka fuqa iimaanka beela ee naahno teesto uga soo goyno." Waa xaqiiq wey, waa biyo kama dhibcaan. Aynu u tagno nimanka la yidhaha Khaatumo, aynu maxaad khaladeen, maxaad saxaysaan nimankan? Waxa weeye aynu training siino nimankan baarlamaankooda su u fadhiisan lahaa, siday usoo baalkeyn lahaayeen. Aynu madaxweynaha soo casino, ku casino Badhan, geena badda, aynu kusoo dabaalo, meel ku dabaasho ma haysto, wiiga soo raaxaysto. Madaxweynihii Khaatumo oo vacation u aaday badda Laasqoray ku dabaalanaya lasoo sawiro. Waryaaraheen, waxyaalo badan baynoo yaalla, shax badan baynoo taallaa, laakiin kama yeelayno, kamana asmacayno buraanimay noqoto meel lagu burburiyo Khaatimiyo Puntland. Ma yeelayno shir lagu burburiyo Khaatimiyo Puntland lagu burburiyo, kamana dhacayso meesheenna. Shirina mayno intaynu heshiisiinayno walaalaheenna Puntland. War may fahmaysaan mise fahmaysaan? Warkayga maydin dhacay mise idinma dhicin? Innaga halkan walaalaheen isku haysanaa, walaalaheen baa madaxa iskula jira, Puntland bay naga baaba'aysa. Maxaa shir nala soo galay? Shirka aynu maanta qabanayna muxuu yahay? Maxay ujeedadiisu tahay? Aayaheena maxaa ayaha uga tashan weyday? 200 sanaad jirtay aad. Ma maanta ayaha soo dhacay? Ma maanta ayaha ka dhex aragta? Waa fiican tahay in la shiro, waa fiican tahay danteena inaan ka shirno, waa fiican tahay horumar maynu samayno, waa fiican tahay inaynu miiska soo istaagno, waa fiican tahay inaynu war maxay naga khaldan, maxay naga saxsan. Laakiin ma fiicna imaynu calal la soo istaagno, imaynu babinno, imaynu ku masayr bay noqonaysaa, Khaatumay noqonaysaa. Masayr Khaatimana uma baahno walaalaheen in laynagu cadaajiyo, walaalaheen cadow laynooga dhigo. Walaalaheen maanta dadkii ugu horreeyay u heliyay baynu nahay. Waxaynu ugu helinay inay horumar gaadhaan, inay maanta dhulkooda iyo dadkooda xor u noqdo, ay iyagu maamushaan. Taasaynu ku taageerayna, laakiin ku taageeri mayno inaynu inagu burburino. Ka yeeli mayno nin inaga mida oo reer Maakhir inaga mida intuu shirka gudaha ku qabto reer Maakhir in uu sameeyo, uu inagu soo gabado, shaati kale inoo soo gashado, ka yeeli mayno. Disto waa xilli khaldan weeye, waa xilli aynu shirayno maaha. Shirkeena dib baynu u dhiganaynaa, waxaynu ka dhiganaynaa bilo waa badan yihiin, bilo Ilaahay baa badiyey. December 25 hadday dhaafayso nimankan, December 25 kalaa jirta, maalin Christmas oo sanadka dambe ah. Waa iska shiri karnaa, waa isu iman karnaa, wax waa wada qabsan karnaa, wax waa wada yeeli karnaa, waxna waa wada yeelan karnaa. Laakiin maxaa la rabaa? Puntland imaynu badbaadinaa laynaga rabaa, imaynu waqti gelinaa laynaga rabaa, imaynu inagu lead ka qaadanaa laynaga rabaa. War maxaa inoo diidaan dan Warsangeli lahay imaynu lead ka qaadano, imaynu nahno: "Waryaadheen, war maxaa dhacay reer Puntlandow? War waxaanu maqlaynaa, war waxay qadhaanu maqlaynaa, war waxay waddankan, dhulkan iyo dadkan saa isu bedelay? War waxaan joojiya." Nimanku waa faham badan, waa la faaniyaa Majarteenka. Niman waxaad ahaydeen leader ahaydeen, niman hogaamiyeyaashay ahaydeen, niman aan ku dayaano ahaynay. Maxaa idinku dhacay baa layaa reer Puntland? Majeerteen waa dadka ummadda Soomaalida ugu badan, waa nimanka ummadda Soomaalida haysta. Nimanka intaa saa u faanisaan, soo fadhiista dhe, markaa shirka hoosta u geliya dhac. War way maqashay warkayga, may maqashay? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinka yeeli mayno intaad halka ka dhaqaaqdaan, lacag ururisaan, aad tidhahda
Waxa weeye Puntland male Sanaag, male Sanaag, male Khaatumo, male Sanaag, male male.
Maalintaas aragtay maad tidhahda
Puntland waxa weeyaan wax iyaga nama siina, waa ka baxaynaa, ha dhacdo.
Waxaas adar yeeli mayno, qaadan mayno. Niman waxaa lagu bahalkeenana ma nihin, niman waxaa loola yimaadana ma nihin, niman shaatiga loo soo bedeshana ma nihin. Shirkaasi waa shir kansar ku ah Puntland, Khaatumo iyo reer Maakhirba intaba. Mana yeelayno in dadka laga aflagaadeeyo, lagu burburiyo, lagu bahalkeeyo meesha ay markaa rabaan ayaa soconaysa. Anigu waxaan rabaa Puntland oo wanaag ka jiro, waxaan rabaa Puntland oo dhisan, waxaan rabaa Puntland oo one man one vote. Waxaan rabaa Puntland inagaa ka badan mogta Majeerteen, soo ma ogdi? Warsangeli baa ka badan. Waxay u diideen one man one vote. Wardhiyo, wallaahi bilaahi wayna waaleen mogta. Majeerteen inagaa ka badan, wallahi reer Maakhir baa ka badan. Waxay nagu haystaan hadda waa habaab bay nagu haystaan. 35 nin bay waxay geeyaan Uganda, 40 ninna Kenya geeyaan, lacag badanna waa siiyaan oo lacag fara badan bay ururiyaan. Kadibna de ninka mar haddaad lacag haysatid waa badanaysaa mugta. Marka nimankaas iyana isku doondoonan. Nimankaasi waa niman halkaa inoo jooga, imay markaa wax noqdaan ma rabno. Waa walaaliheen, waa bahma jarteen baynu isku nahay. Abaar iyo bar bay qabaan, laakiin tolnimada ma yaqaanin. Hadday wax helaan weji male, hadday wax yaqaanin, laakiin innagu waa u gurmanaynayn. Khaatimana wallaahi oo bilaahi oo tullaahi maana dhacayn intaan jiro. Wallaahi qoryaa soo qaadanaya, wallaahi xabad baan kaga saaraya. Puntland waxaan leenahay, nimankaas waa soo soconayaan, way iman karaan, garoommadiinay ka soo degi karaan. Yaan laga soo degin garoomka Garowe iyo Boosaaso, yaanay ka soo degin dad burburinayaa Puntland iyo Khaatumo, yaanay ka soo degin. Annaguna hadday noo yimaadaan faraan ku qabanaynaa, loona tegi maayo, cidu tegaysana ma jirto, waana laga hor tegayaa, jeelkaa lagu ururayaa Baran. Anaga taayadii la liidana, markaasaad weli kale nala soo doonanaysaan. War niman Virginia waxa la yimi waa 1957 iyo baa la yimi, eeyaa la leeyahay guryo waaweyn oo 1 million iyo waa la leeyahay. Jimicsi ba u yimaadeen, markaas ayaa weer xageen vacation aadnaayin, Christmaskii baa soo socda. Markaas la waranaa sheekaynay hayne, waxaynu samaynaynaa wax la yidhaha Maakhir, Khaatumaynu la dagaalamaynaa. Waxaynu samaynaynaa wax la yidhaha Maakhir, Puntland baynu la dagaalamaynaa. Puntland waa maalintay ugu jilicsan tahay. Puntland waa baabaaday. Hera miyay baabaaday? Ha, waa baabaaday. Oo miyay balanbashay? Ha, waa balanbashay. Hera shir aan qabsano de, markaasaynu xilligii ugu fiicnaa weeyaane aynu ka faa'iidaysano. Wal waxa ilaan ku dheeriyada war dhulkaaga adaa iskale, xilligaa rabtaa ka shiri kartaa, xilligaa shir ka qabsan kartaa, xilligaa rabtaa ka degi kartaa, maalintaa rabtaa ka degi kartaa, maalintaa rabtaa ku shiri kartaa, laakiin masayr ma dhici karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagumana soo hadal qaadi karo wax la yidhaha Khaatumo. Khaatumo dhiig baa dad u daaseen, waa u dagaalameen, waa u bahalkaysteen, maalin iyo habeen bay usoo jeegeen. Wallaahi ciidan bay leeyihiin, meesheedu inoogu imanaya maaha ragga taqaaniin maaha. Khaatumo ragga taqaaniin maaha. Ciidan bay leeyihiin, madaxweyne leeyihiin, way nagu soo duuli karaa, intan bayna xidhiiri karaa. Anugu taataabanaya nimanka, seeftoodu waa bannaanka. Sanadka maanta wallahi haddii kale baran baa og noqonaysa. Haddii kale waxbaa baallahayga raacay iyo waxbaa baallahayga orday ayaa nagu dhacaysa. Inaga daaya nimankaas. Nimankaasaynu dhexdhexaadinaynaa, nimankaasaynu u yeedhaynaa. Shirkayna waxaynu bedelaynaa shirka badbaadada Puntland baynu leenahay. Walaalayaal baynu u yeedhaynaa. Walaalayaal, waa idin jecel lahay, dad siyaasiyiinaad tihiin, maalqabeennaad tihiin, ma jeerteen baa laydin idhaahdaa, niman balaa ahayd. Hedha maxaynu ku dhacay ba'ay? Hedhabow maxaynu ku dhacay? Hedhabow boqortooyada Soomaaliyeed baa ahayd. Hedhabow isaan maxaa Soomaali baa yaaba oo annagaa yaaba wax ka jeclaa maanta. Markaasay noo soo fadhiisanayaan, Warsangeli waa dad fiican, Warsangeli wallaahi waa seer. Wasaan hoos gelayna, waryaanana dhegeysta. War meeshan wayna la leenaniyo, meeshan annaga naga dhimanaysaa, annaga naga burburaysaa, annaga meeshan Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud wallaahi oo bilaahi maan isku qabsan karin, burburin karin, ma yeelina, mana asmacayno. Ma hadda Puntland one man one vote uma baahna, waxay u baahan tahay sidii hore. Hadhowtaynu ka fikeraynaa, annagaa ugu fiican oo haysana dadka ugu badan baanu haysanaa. One man one vote hadday noqoto, wallahi madaxweyne aanu noqon karnaa annagu, laakiin waa ka tanaasulayna. Waxaan uga tanaasulaynaa inay Puntland xilligan badbaado, inay Puntland xilligan aanan waqti haysan, time haysan maanta lagu foodo ma haysato. Puntland waxay haysataa maanta waqtigii 60 iyo 60-ka lagu soo noqon lahaa. 17-kiina Dhulbaanta anaga nooga tanaasuleen, way iska haysanaa. Annagaa madaxweyne inii dooran, weliba waxaan dooranaynaa Ciise Maxamuudkaasaan ku celinaynaa siday ahayd, gacantu ahayd, gacanteedii baan ku celinaynaa. Marka sanadka dambe inagoo dhan oo isku wada dhan ayaynu one man one vote bilaabaynaa. Soomaaliya inagaa ugu sarreyna, Soomaaliya inagayna raadinaysaa. Hooyadii federaalkaynu nahay, aabbihii federaalkaynu nahay, ayeeyadii federaalka oo Khaatumaynu samaysana, Khaatuma ayeeyadii baynu samaysana. Marka waxa weeye inagaa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed maanta aynu sugaysaa. Maanta imaynu inagii isku hiirsano ma dhacayso. Marka in maadeerayaal Xaaladdu waxa weeye, anigu waxaan ku hadlaya waa xigmad, waa xigmad baryahan iga socotay, waa xigmad baryahan igu soo degtay. Waa hadalkaygu, waa barya kama dhabcaan, waa hadal nabadeed, waa hadal odatinimo. Odayna de waa noqday oo maalma daaba ay kusoo kordhisa. Nabadda ka tali baan isiri, ummaddu nabad ha ku wada noolaataan isiri, ummaddu nin waliba dhulkiisa inuu u taliyo, aayihiisa uu ka fekerana anugu waa jeclahay. Somaliland inay dhulkeeda ka fekerto, Khaatumo ka fekerto, Puntland oo markaa annaga iyo hadda kusoo harnay nimankii Majeerteen ah ka fekerno. Ya wallahi bilahi, niman adag baan helay, laakiin ya marka shirkaas shirku noqon doono anagaa og, anagaa la socona. Marka shirkaas yaanu noqon mid ummadda lagu baabi'iyo, shirkaas yaanu noqon shir lagu burburinayo Khaatumo, oo maanta Khaatumo lagaga hor imanayo, oo maanta Khaatumo la rabo in lagu sheegto gobolka Sanaag. Waxba inii samayn mayso, micna inii samayn mayso, sharaf idiin samayn mayso. Marka shirkaasi waa shir burbur ah. Marka Deni waxaan ka codsa, Deni u diran iyo Deni u dira. Deni waxaan ku oranaynaa, aanu leenahay, qaqabta nimanka hadday idin soo gala. Eeyo wataan, surwaal dabagaabay wataan, waa niman madax xiiran, waa niman noo eg. Marka naga qabta nimanka hadday la taqaaneen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laakiin shirka haddaad maqashaan Soomaali weyn, haddaad maqashaan, kasoo horjeesta. Shir baa halkaa lagu qabanayaa, waa shir caynkaasa weeye. Markii aan fiiriyey, waa shir aan ahayn shir laga arrinsanayo tii gobolka, shir ay isku raacsan yihiin, anigu aan isku raacsannahay maaha. Waa shir markii aan fiiriyey, anigu ninka reerka ugu aqoonta roon baan ahay, reerka ugu madaxa furan baan ahay, reerka ugu indhargeerasan baan ahay. Isfaanin maayo, waa sida laygu yidhi, aan xan ku maqlay, xan baan ku maqlay. Kama yeelayno, kamana asmacayno, wallaahi maana ka yeelin, oo bilaahi maana ka yeelin, oo tullaahi maana ka yeelin in maanta lagaga soo duulo gobolkayaga Khaatumo iyo Maakh iyo nimanka la yidhahdo Puntland in lagaga soo duulo ma rabno. Haddaad aragtay nin marasita xilligaas soo saartay, dusha soo saartay, waa nin ka soo horjeeda Khaatumo, waa nin ka soo horjeeda Puntland, waa nin raba dadka inuu madaxa isu geliyo. Waayadii hore maxaad u qaadan weyda haddaad run sheegaysid? Why now? Maxaa hadda keenay? Fariintaa isweydiiya. Marka ilmaada rayaal, nimanka Khaatumo xaal baanu siinay, Puntland xaal baanu siinay. Shirka waraaqaysa haddaad aragtaan, googooya, jeexjeexa. Waxa weeye waa December 25. Waxaa la yidhaha Team Christmas baa la yidhaha, Team Christmas, Team Christmas baa la yidhahdaa. Waa koox rabshooleeya, waa koox dhib wada, waa koox masayr. Kooxda masayrka waxay ka masayrsan tahay Puntland, waxay ka masayr. Xaggaa jirteen? 70 sano bay American joogeen. Hadday wax tarayaan ma hadda retire markay noqdeen bay wareereenoo irbaday qaataan. Ma niman irbada qaataa annagaa mas-uul naga noqonaya? Ma niman irbada qaataa annagaa noo baalkeenaya? Ma yeelayno, mana asmacayno. Waxaana leeyahay shir degdeg aanu qabanaynaa oo aanu u qabanayno reer Puntland. Waxaana lagu qabanayaa Buraan baa lagu qabanayaa. Waxaan u qabanaynaa reer Puntland, cuqaashaa ka soo qaybgeli doonta, odayaashaa ka soo qaybgeli doona. Waxaanu ku badbaadada Puntland baa la yidhahdaa. Waxaanu ku badbaadinaynaa Puntland inuu ka dhaco xilligeeda doorasho, ay Puntland noqoto Puntlandtii la jeclaa, Puntland noqoto Puntlandtii isjeclayd, Puntland noqoto Puntland horumarka Soomaaliya u haysay iyaduna isu haysay, Puntland noqoto Puntland walaala ahayd. Laakiin Puntland annaga afar wiil oo yaryar oo shir qabsaday naguma khasbi karaan. Puntland baa laga baxayaa iyo Puntland tollaaya iyo Puntland xagganay ka baxday iyo Puntland wayna necab yihiin iyo sheekooyinkaas ma yeelino. Waynu ku raagay, wayna jecellahay, waad jeceshihiin, waa isjecellahay. Shirkaasna ka soo horjeesta. Annagu Khaatumaanu nahay, dad reer Khaatumaanu nahay. Khaatumo waa annaga, Khaatumo annaga. Dad baa naga dhintay laftay, soo ma ogdin? Dad badan baa nagaga dhintay. Imise wiil baa ka dhintay Warsangeli? Waxaa ka dhiman jiray sanadkiina saddex wiil baa ka dhiman jiray, boqolaal bay nagaga dhintay. Marka lasoo hadal qaada Khaatumo, ooya, alla maxaa nagaga dhintay dhaa idinkuna, rag baa nagaga dhintay. Ma meel rag nagaga dhintaa nala ka qaadi karaa? Ma rag nalaga dhintaa nala ka xigaa? Dhinacina qabsada niyo haisdilina, wallah waa soconaysaa. Anigu aqaanaa Warsangeli, waa sugaan, waa sugaan. Gaadhigu markay dhaqaaqaan bay ooyaan. Ilmaha carruurta si u ooyey, hoos ugu ooyey, markuu gaadhigu dhaqaaqo ooya, alla hooyaday baa la socota, gaadhigaa iga tagtay. Yaa markaas shirka Christmaska markaa ma yeelina. Shirka Christmaska yeeli mayno, aqbali mayno. Suldaanka ayaa soo cilaamin doona shirkaas lagu qabanayo Buraan ee loogu qabanayo nimanka la yidhaahdo Puntland, loogana arrisanayo Puntland qaabka ay noqon doonto, waxa ay noqon doonto. Aad baanu inii jecellahay, kulli waanu isjecellahay, reer Khaatumana waa jecellahay. Ilaahay horumarkiina hagaa ini gaarsiiyo, waxaa jeceshiina hala gaarsiiyo. Dowlad goboleed saxaa tihiin, goboleed jirtaa tihiin, yaan layna ku sheekeen beenta gobol sax. Mar haddaa warqadda soo qaateen, inta kale idinku ku darsada.
Midda kale, Khaatuma hadda la hadlaya, kasoo gudbay, iga dhig halkaa nimankii Khaatum Maakhir. Iyaga waa la degay, waa la googo'ay, meel fiican baan dhigaya toodii. Reer Khaatumoy, siyaasadda yaan layna ka badan. Siyaasadda haddii dhooqo qof ku dhaco, horta siyaasaddu waa dhooqo badan tahay. Siyaasadda iyo dhooqo lama kala waayo. Waxa weeye hadal baa idinka dhacaya, ha sii qaadqaadina. Hadalkaasaa naga dhacay, muxuu nooga dhacay, hebel buu ka dhacay. Maalin dhowto garaadku wuxuu sheegay in uu markuu joogay Farmaajo uu hadalkii ka jawaabi kara gabadh yar habaryar ay weydiisay. Maanta uu ka soo jawaabay madaxweynaha Soomaaliyeed inaan isku reer iyo isku ehel ba ahayn. Intaasuu sheegay, wax dhibaataa kuma jirin. Waa dhooqo, dhooqadaa ka mid tahay. Dhooqo imaad dhooqaysatid siyaasadday ka mid tahay. Haddaad tirahdo waxba sheegi maayo, hadalka waa la baqayaa, hadalka waa inaan qurxiyo, waxba heli maysa, siyaasi noqon maysa. Waa inay kaa dhacdaa, hadalku kaa dhacaa. Hadhow reerka raalli ahaw baa markay xanaaqaan, idinku raalli ahaada dhehda, hala ooyina, reerka lalama ooyo. Markaa dhaamis garayseen, alla raalli ahaada, ha ka tabadegina, ar waa naga dhacay dhaha, waa arrin sax, waa lasii wataa, waa laga sii aamsa. Siyaasadda barta reer Khaatumo saa u joogtaan baa hadal ka dhacay, markaasa wada ooyeysaan, markaasaa waxaynu ka markaasa hadal baa naga dhacay. Waa dhacdaa, dhooqadu waa dhacaysaa, hadalku waa dhacayaa. Siyaasiyiin iska dhiga, siyaasiyiin noqda, geljira bashi tii geela maaha, waa tii siyaasadda. Waa laisku hadal baa laisku tuuraya, waa laisdhaamaj garaynaya, walaalkaa baa dhaamaj garaynaysaa, saa shiri wadid baa hadal kaa dhacaya, waa lala boodaya, warbaahintaa la geynaya, waa lagugu maagaya, waa kaa hor imanaysaa. Kasii gudba. Intay Mareexaanka ooyayeen, afarta casho Mareexaanka ooyayeen, waa laga goostaa, warbaahintaba lama soo galo, waa loo dhigo adkaada, hadhow iyaga iska aamusay. Laakiin haddaad la oydaan, baasi degi mayso. Maalintii dhowto waa la oyday, alla waa reer fiican Mareexaanku, alla Siyaad Barre reer fiican buu, waa la soo shaqayna, alla halkan waa la soo shaqayn. Intaa la shaqayseen Mareexaanku dee fahmi waaye, idinkaa heerkaa soo gaarsiisay. Siyaad Barre idinkaa la shaqaynayay, Farmaajo idinkaa la shaqaynayay, nin kastoo Mareexaan idinkaa la shaqaynayay. Wax allaal waxay nii hambeeyaanna male. Maalintii dhowtooyin bay ku dhufteen, xitaa 50,000 ayna siiyeen waa sheegeen noo socoliyeynaya. Marka albaadeerayaal, shirarka badiya reer Khaatumay, shirarka waa la shida, suudadkana badiya niyo, suudadkana aad ma xidhataanay, tayadana badiya. Siyaasiyiin baa tiin hadda, saa u joogtaan baa macaws ka soo gashanaysaa sidii garaadadii iyo simadii. Macawsaha joojiya, macawsaha badan joojiya, taya iyo xidha iyo suudad iyo niman dhaadheer baa tiine, suudadka intaa xidhataan ku xaragooda baash basa siyaasi. Shandadaha madmadow maaragtay oo boorsooyinka lagu qaato maaragtay, laptopyo fiiga xidha qaata, laba telefoonna qaata, siyaasiyiin noqda niyo, waxaa joojiya laada dowlad baa tiine. Saa u joogtaan baa macaws ka soo gashanaysa, markaasaa soo fadhiisanaysa. Siyaasadsaa laguma noqo, macawsaha joojiya, macawsaha waa ka baxdeen hadda, hadda dowlad goboleed baa tihiin, lain kama baahna waxa samaysaan saa inoo kolkaxaya. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsannahay, waana jecela, waana jeceshihiin, mahadsanidin.